Musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya Doctor Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madasha uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay waxaa ku sugnaa aqoon-yahano, siyaasiyiin, nabadoonno, culimaauddiin, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee munaasabadda lagu casuumay.
Isaga raalli nahay doctoorku inuu maanta madaxweyne noqdo, waana ugu duceeyeynaa. Aniga codkaan ku hadlaayo codka duubabka iyo codka dhaqanka oo dhan waaye, iyo dhallinyarada iyo haweenka, anoo ka mas-uule ummadda gobolka Banaadir. Say u badan taha ummadda gobolka Banaadir waa taageeraya waana soo dhaweynaya.
Dadka Soomaaliyeed waa daaleen, dhibaato badanay la kulmeen. Hogaamiyihii lahaan lahay garashada isu keenidda iyo mideynta dadka Soomaaliyeed Allaha kasoo dhex saaro. Hoggaan fiican soo rajaynayaa Soomaaliya guul, musharaxa guul, dhammaantiin guul, waana mahadsantihiin.
Doctor Cumar Shariif waa nin u qalma istaahilo inuu ummaddan hogaamiyo, cadaalad iyo muxuu ahaa sinaanna ku hogaamiyo. Saa daraaddeed taageeradeenna iyo taageerada ummadda iyo taageerada adduunka waa u qalanyaa, waana siinaynaa.
Waxaan leenahay oo markaan ka hadlayna, Ilaahayna aan ka rajaynayna, ducadan aan ugu daraynaa, caqligeennina aan kula soconaynaa in Doctor Cumar intaas uu xambaaro inuu noqdo ninka noocaas oo Soomaali dal iyo dad iyo diinba isku wada inuu noqdo. Saasaan Ilahay ka rajaynayna.
Cumar Cabdiqaadir Fiqi ma idin lahaa sidaad la siyaasiyiin badan yidhaahdiin anaa ogay doorta. Wuxuu la imaanayaa oo inii hayaa qorshe siyaasadeed oo lagu dhisayo Soomaali cusub oo tiirkeedu yahay sidaan hore u sheegnaba amni iyo is-aamin iyo qodobada halkaa ka arkaysaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweynaha Soomaaliya Doctor Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi, isagoo soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono markuu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka.
Laga bilaabo maantay saacaddan aan taagannahay, waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Dad badan baa waxay weydiiyaan markaan hadda meelaha joogo, shirka musharaxiinta haddaad musharax tahay maxaa uga qayb geli weyse? Su-aasha ugu badan la weydiiyo wey. Marka waxaan ku yidhahdaa anuu isbedel doon baan ahay, fursad doon ma ahi. Haddaanu rabno mustaqbalkeenna dawligaa inuu hana qaado, waxaa aasaas ah inaanu xoojinno dimuqraadiyadda. Waxa la yidhahda dimuqraadiyaddu ceeb maaha. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan nuxurkeedu dadku inay doortaan oo si xora u doortaan dadka hogaaminaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa haddaad rabtaan inaad guulaysataan, xumaanta inaad diidaan, xaaraanta inaad diidaan, runta inaad sheegtaan, wixii dantiinnaha inaad difaacataan. Difaacu maaha qoriiqaata maaha, waa ra'yi iyo inaad ku difaacataan. Waxaan leenahay haddii doorasho xaq ah oo xalaala oo xor ah la qaban waayo, waa soo dibadbaxaynaa, waddooyinkaan seexanaynaa, ma aqbalayno in la boobo doorashada.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.